Waa tahay, aanu ku bilowna magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta xasiloon, waxaana hadda caadi kusoo laabanaya ganacsiga iyo isu socodka dadweynaha. Dadka magaaladana waxay bilaabeen inay si wada jira ay qashinka uga xaaqaan wadooyinka. Haddaba wararka dowlad deegaankaasi si dhow waxaa halkan Nairobi kala socday Maxamed Raxmaan Sheekh oo hadda stuudiyaha igula soo biiray. Maxamed, bal marka hore waxaad inooga warantaa xogtii ugu dambeysay ee deegaankaasi.
Cabdifataax, waa mahadsan tahay. Wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helayna Jigjiga waxay sheegayaan in dadka deegaanka oo isugu jira Soomaali iyo qoomiyadaha kale ee meesha degan ay hadda wadaan nadiifinta magaalada. Waxaa xasuusataa in rabshadihii magaalada ka dhacay Sabtidii ee lagu gubay mootooyinka loo yaqaano bajaajta, dadka mudaharaadayeyna ay wadooyinka ku gubayeen taayaro, islamarkaana ay dhigeen waxyaabo badan oo qashin ah. Marka dadkan isxilqaamay waxay wadooyinka ka nadiifinayaan qashinkaasi, waxaana taasi ay muujinaysaa sida caadiga ah ee ay magaalada nolosheeda kusoo noqonayso. Saaka waxaa dib loo furay xafiisyadii dowladda, kuwaasoo aan shaqeynan maalmihii Isniinta iyo Talaadadaha, waa shalay iyo daraad. Xafiisyada ayaa lagu soo waramayaa in xilli kooban ay shaqeynayaan, Cabdifataax, oo balse markii dambe ee la xiray.
Waa tahay, Maxamed. Dhanka kale waxaa weli dadka ay doonayaan inay wax ka maqlaan xog ku saabsan madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar. Xog maxaan ka haynaa isaga?
Warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya xarigga ee madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar, balse BBC da waxaa loo xaqiijiyey in shalay galab diyaarad military looga qaaday ee magaalada Jigjiga, diyaaradaha loo yaqaano helicopterka nooca, kadibna la geeyey caasimada Addis Ababa. Ee diyaaraddaasi waxaa iskalaha militariga Etoobiya. Waxaa la socday afar nin oo la sheegay inay kamid ahaayeen raggii aadka ugu dhadhowaa. Wararka qaar ayaa sheegaya in hadda uu ku sugan yahay guriga uu ku leeyahay Addis Ababa, ayna la joogto mid ka mid a xaasaskiisa, Cabdifataax.
Aad waad u mahadsan tahay, Maxamed Maxamuud Cadayo. Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh ayuu kaasi ahaa oo warkaasi ku saabsanaa xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inala socodsiinayay. Wixii kasoo kordhay idaacadaha iyaga dambe ayaad ku maqli doontaa.